Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah iyo waraysi aan la yeelan doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan ku soo qaadan doono waraysigan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Professor Samatar, habeen wanaagsan, kuna soo dhowo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay, waan kaa guddoomay soo dhoweynta. Dadkiina dhegeysanayey Soomaaliyeed ee adduunyadoo dhan ku noolaa iyagana inaan salaamo, reer Somalilandna si gooniya oo jacayl gooniya iyagana inaan u diro ayaan jecelahay. De waanay mahadsan yihiin Dalmar Media iyo Star International TV.
Waxaad la socotaa khilaafkan ba'an ee xisbiga Kulmiye soo kala dhex galay labadiisa garab. Seed u aragtaa khilaafkan? Saameyn intee leeg se ayuu ku yeelan karaa xisbiga?
De khilaafku waa laba ayuu aniga iileegyahay markaad siyaasadda iyo dimuqraadinimada laga hadlayo. Mid khafiifa oo waxoogaa moran yar iyo waxoogaa xusulka la isku yar dhufanayo oo ku saabsan dee dad xalaala oo u tartamaya xafiis amba xafiisyada siyaasadeed ee xisbi markaa uu leeyahay. Adduunyada waa laga yaqaana dimuqraadinimada, taasi dhibaato maaha. Laakiin iyo khilaaf aada u foolxun oo sun kale ay ku jirto oo wakhtiga uu socdana qadhaadh badan iyo yaksi badan leh, guntiisuna ay dhibaato u keento dadka khilaafkaasi uu ka dhexeeyo iyo wadanka, maxaanku dhahayey, aayitiinkiisa ay khasaare weyn u keento. Marka labadaa in la kala saaro waa important, amba Somaliland ha laga hadlayo, amba Soomaaliya ha laga hadlayo, amba Maraykan ha laga hadlayo, amba Holland ha laga hadlayo, amba England ha laga hadlayo, wadankii kaste dimuqraadinimo dee hadday socoto labadaa in la kala saaro. Markaa ta hore waa wax xalaala oo caadiya oo dimuqraadinimada macnaheega ayay ku jirtaa in tartanka waxoogaa khilaaf iyo moran uu ka yimaado oo dee dad mid walba uu isbidayo inuu yahay qofkii halkaa u qalmayay. Laakiin waa khilaafka labaad khatarta weyne. Markaa Kulmiya xisbigu dee waa xisbigii wadanka u taliya, wadanka soo hayey, maxaanku dhahayey, si weyn wanaagsan usoo hayey xukunkii wadanka. Maanta khaatimadiisa in iyo tartankaasi inuunan u noqon mid ay wasakh badan ay ku jirto oo suni ay ku jirto oo isagana kala daadiya, halkaas khatar baa ka iman karta, in la iska ilaaliyana waa lagama maarmaan.
Wasiiro tiro badan ayaa xukuumadda iska casilay, wasiiradaas oo ku doodaya in uu madaxweynuhu garab raacay, inkastoo arrintaa beeniyey. Doodoodaasi siday kula muuqataa?
Waan waxoogaa ka akhriyey, dadna waan wareystay, dee waanan dhegeystay wixii wararahee idaacadaha adduunku ay ka soo saareenna waan eegay. Aniga waxa iila muuqataa halkaa madaxweynaha waxaad moodaa inay taladu seegtay, waayo madaxweynuhu dee ummadda Somaliland oo dhan buu madax u yahay. Xisbiga dadka ku jiraana waa inay u sinaadaan ayay aniga sida ila tahay. Marka madaxweynaha waxaa ku habboonayd inuu yidhaaho dee xisbiga golihii sharciga ahaa ee xisbiguu lahaa, dadka doonaya inay xisbiga iska soo sharaxaan oo ay madaxtinimada xisbiga dadka u gelaya doorashada ay ka soo baxaan, inay qof walba u furnaato ee xisbiga ku jira ee doonaya dee inuu doorashada ka qayb galo tartanka loogu jiro xisbiga dadka ka soo baxaya. Marka madaxweynuhu inuu dhexdhexaad u noqdo ayaa aniga ila habboon. Marka halkaa waxaad moodaa inuu taladu ay ka liicday madaxweynaha oo marka ay keeni karto dee khilaafkii caadiga ahaa ee dimuqraadinimadu inuu noqdo khilaaf ka weyn oo qooman keena. Marka dadkan ka baxay xisbiga dowladdii, xisbiga dowladda haye ka baxay ee wasiirada ah, dee waxay farta ku fiiqaysaa halkaa inuu qoon durba ka bilaabmay, dheecaankiisa iyo halkuu ku dambayn doonaana ay werwer weyn keeni karto.
Musharaxiinta aan ahayn Muuse Biixi iyo Saylici waxa ay qaadaceen shirweynihii Kulmiye. Ma muuqataa burburkii Udub oo kale ku dhacay in uu xisbigana ku dhaco?
De xisbi haddii au ka adkaan waayo si transparenta oo cadaaladi ay ku jirto, hadduu ka adkaan waayo sida uu isku maamulayo ee uu u soo saarayo dadka doorashada uga qaybgalaya, hadduu xisbigu ka adkaan waayo, xisbiguna markaa wuu bariiqan oo inuu kala jajabo way suurtogeli kartaa. Aayatiinkiisa iyo mustaqbalkiisuna inuu meel xun ku dhaco way suurtogeli kartaa. Dad badan oo aan waraystay ayaa imika wadnaha farta ku haya, oo qaarkood ay ku jiraan xisbiga Kulmiye ay ku jiraan, oo hal sare ay kaga meelo sare ay kaga jiraan, oo warwar weyne uu ka qabo haddii aanu xisbigu maamulkiisa iyo sida uu isku wado iyo doorashadaasu sida ay u dhacayso gudihiisa, haddii aan si xariira oo macaan oo transparenta oo cadaaladi ay ku jirta aan loo samayn, oo su-aashuna aanay noqon xisbigana maxaa u dana, ummadda la doonaya in la hogaamiyo xisbigu sii hogaamiyana maxaa u dana, haddii su-aalaha si wanaagsan aan loo weydiin, dee markaa way suurtogeli kartaa, aad iyo aad bay u suurtogeli kartaa inuu Kulmiya ku dambeeyo sidii ku hoyday oo ku baaba'ay xisbigii UDUB ee ka horreeyey.
Dhowaan Muuse Bixi, guddoomiyaha Kulmiye, waxa uu si cad u quusiyey dadka reer bariga ah ee isku soo sharaxaya jegada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu sheegay markaa dadka aan dadkooga codaynaynba inaanay soo qaadan karin iyagu. Miyaanay caddayn markaa arrintani dadka reer bariga oo kale ama reer Sool in jagooyinka sarsare laga hortaagay?
Hadday taasu dhacdo waa nasiib darro weyn weeyi. Dadka eliitka Somaliland hadday siyaasadda isku hayaan, amba bari ha noqotaan dadka eliitka u ah reer Sool, amba kuwa Hargeysa degan iyo hareeraheega iyo galbeed Boorama degan iyo ha noqote, eliitku siyaasadda ay isku hayaan inay naafayso dadka caadiga ah ee citizenska ah ee waddanka sida dhabtaa iyagu leh, waa waxa weeye halkaa waa ceeb xun ayaa ka dhici karta, way fool xun tahay. Dadka reer Sool xaq bay u leeyihiin in ay ka qayb galaan doorashooyinka, inayse soo sharaxaan xaq bay u leeyihiin, dabadeetana ay qanciyaan dee ummadda inteeda kale waxa ay karti hayaan iyo visionka ay hayaan, xaq bay u leeyihiin. Cid ka mamnuuci kartaana ma jirto, amba qofku xisbi madaxa u noqdo ama madaxweyne ha u noqdo, waddan ha noqdo, cid ka mamnuuci kartaa qof xisbi madaxa ka ihi waddanka ma laha, madaxweyne waddanka ma laha. Waddanka waxaa le dadka caadiga ah ee ku nool ilaa Saylac ilaa Badhan ilaa Laascaanood iyo inta udhaxaysa ayaa leh. Marka dee anu waxaan qabaa inay tahay siyaasad meel gaaban ah. Hadduu qof doonaya inuu waddan madax u noqdo oo xisbi ka soo baxo oo hadalka sii riduu yidhaaho dadka halkaa degan, degmadaa degani, waayo waxay ishayaan dowladda la ishayaa, amba dee waxa ay si kale u arkayaan Somaliland sida ay u socoto, kama mamnuuci karto in ay doorashada ka qayb galaan, inay isa soo sharaxaan. Qofka ay sharaxaadda laga mamnuuci karaa waa noqdaa qof amba dembi waddanka ka galay ya oo dee lagu soo cadeeyo oo ay caddahay, amba dee maxaanku idhaahayey si kale oo khatar waddanka ku ah loo arkayo. Laakiin hadalkaasi anigu waxay la tahay inaanu meesha qaban.
Waa si wanaagsan. Xagga Soomaaliya markaad ka soo jeesatay, waxaad sheegtay siyaasadda Soomaaliya in ay laba reer oo keliya u xidhan tahay. Sidan ay ku socoto tan Somaliland, maana iyada qudheedu laba reer oo keliya u xidhnayn?
Anigu mabda'aygu had iyo jeer intii taagtayda ay tahay wuu ka soo horjeedaa, meeshaan doona aan joogay, in waddan amba magaalo ay u xidhnaato dad gooni ah inay u xidhnaato. Anigu waan ka soo horjeedaa, dimuqraadinimadana way ka soo horjeedaa, dadnimadana way ka soo horjeedaa, cadaaladdana way ka soo horjeedaa. Marka haddii la leeyahay dee Somaliland laba community bay u xidhan tahay, Samaroon iyo Isaaq bay u xidhan tahay haddii la leeyahay, dee qalad weyn ba halkaa ku jira. Waanigii hore uga hadlay anigu taa. Aniga waxay la tahay degmada Somaliland waddankaa la yidhaaha ballaadhan, dad badan baa ku nool oo reer Somaliland. Dadka inay u sinaadaan oy doorashada ka qayb galaan, oy tartanka ka qayb galaan, oy doodda ka qayb galaan, waa xaq aan cidi ka qaadi karin wey.
Markaa Somaliland ma noqon karayso meel inta la sii karayo la yidhaaho labadaa qoys baa iska leh amba labadaa community baa iska leh, la sii karayo, dabeetana ma jirto choice kale iyo meel kaloo la mari karaa ma jirto, labadaasaa iska leh. Dee ma noqonayso. Waa tii Soomaaliya taasi baabiisay, waa tan Soomaaliya taa kaga soo orod. Halkanna markaa taas inay ka dhacdo ma suurtoobi karaysa aniga ila tahay. Haddii lagu taa kitaab laga dhigtana, khasaaraheegu dee wuxuu noqonayaa mid wadanka baabiisa. Aniga mabda'aygu wuxuu yahay laba su-aalood uun in miiska had iyo jeer ay yaalaan: wadanka maxaa u dana? Yaa danta fulin kara wadanka oo wadi kara? Waa labadaa su-aalood. Marka dadka jawaabteedii labadaa haya, tanaa wadanka sidaasaa u dan ah, ya halkaasaa la gaadhsiin karaa, sidaasaa lagu gaadhsiin karaa. Dadka la yimaada in xukunka wadanka loo dhiibo ayay aniga ila tahay. Kolkaa qofkaasi amba ha ka yimaado Buuhoodle, amba ha ka yimaado Badhan, amba Laasqore ha ka yimaado, amba Seylac ha ka yimaado, amba Berbera ha ka yimaado, amba Burco ha ka yimaado, amba Gebel iyo Hargeysa ha ka yimaado, ayay aniga ila tahay. Waa in la iska ilaaliyaa, reer Somaliland iska ilaaliyaan wixii baabiiyey siyaasaddii Soomaali weyn. Waa inay ka fogaadaan oo cagsigeega, opposite-ka, had iyo jeer ay keenaan. Halkaa xumaanta taalla wanaageega waa inay keenaan oo ay ku dhaqmaan hadday reer Somaliland yihiin. Haddii kale Somaliland ma soconayso.
Siyaasadda Somaliland waxay dad badani ka dhadhansadaan in ay qabyaaladdu ku laran tahay. Adiguna horey waxaad u tiri haddii la doonayo inay Somaliland dimuqraadiyaddu ka shaqayso, waa in qabyaaladda la aasaa. Asaaskeyga qabyaaladda ma kuu muuqdaa iminka?
Dee haddii dadku ay garan waayaan, reer Somaliland garan waayaan dantu waxay tahay, wadanka maxaa u dana, yaa ina wadi kara, labadaas su-aalood oo central ah hadday amba ka meermeeraan, amba labadaas su-aalood meel la iska dhigo oo waa ree hebel markoodii iyo waxaa lagu maraysto, dee dhimashadii Somaliland markaa dee waa qarkay saaranta. Anugu dee hore waanu sheegay, if the country has to live, tribalism will have to be destroyed. If tribalism has to live, the country will have to be destroyed. Horaanu sheegay anugu, dee gegada diyaaradda ee Hargeysa ayaan ka sheegay. Markaas reer Somaliland challengekaasi wuu hor yaalaa. Doorashooyinkaasi iyo xisbiyada soo jooga iyo xisbiyadaasu sida ay isku soo bandhigayaan iyo doorashooyinkaasu sida ay u dhacayaanna waxay markaati ka noqonayaan dee su-aasha labadaa amuurood sida loo kala doorto. In qabiil la doorto oo wadankii uu qabiil noqdo meel lagu wado, markaa dee wadankii u baabao, iyo inuu wadankii noqdo mid qaranka iyo danta guud iyo dadaalka maanta hor yaalla Somaliland in la wado oo qabiil la naaquso, iyo haddaan la baabiin karin in la naaquso oo meel hoose la dhigo oo laga fogaado. Waa labadaasa hor yaalla. Markaa dee waa Somaliland, what choice, halkee la marayaa weeyi. Doorashooyinkuna iyo xisbiyadaas siday usoo baxayaana taasay markhaati ka noqonaysa.
Waa tahay, Professor Samater. Adiga dad badan ayaa ku aaneynayay xisbiga Kulmiye oo lahaa dee professorku xisbiga dhexdiisa inuu iska soo sharaxo ayaa laga yaabaa. Ilaa iminka musharaxiinta aanu arkaynana dee kuma jirtid, say wax u jiraan?
De horta xanta waxaa la yidhaahaa qofka way ka weyn tahay, oo adigoon ogeyn ayaa wax badan lagaa sheegaya. De waa iska nolosha socialka caadiga ayay ka mid tahay haddii magacaagu uu dadka hor yaallo. Anigu Kulmiye albaabkiisa maan garaacin, Kulmiyana aniga casuumad iiga timid ma jirto ilaa maanta. Marka dee iminkana waddo kaleba ayuu xisbigii Kulmiye maray. Marka anigu dee xisbigu inuu noqdo xisbi xalaalaysan oo wanaagsan oo doorashooyinkaas si wanaagsan uga qayb gala, oo dee haddii au guulaysto si wanaagsan ku guulaystana dee sidaa loogu barakeeyo, haddii xisbigaasi laga guulaystana dee dadka ka guulaysta loo barakeeyo, loo duceeyo, garabaha la qabto, waa halkeega. Laakiin anigu xisbiga Kulmiye kumana jiro, manaan gelin, laygumana yeedhin. Marka waxay iska ahayd un dee sheeko magaalo iyo iska ahayd, iyo laga yaabo dee dhalinyaro malaha iska jeclaatay inaan xisbiga soo galo oo aan tartanka ka qayb galo. Laakiin taasi waxaad moodaa albaabkeygii inuu xidhan yahay.
Mar haddii ay caddaatay in Kulmiyo laguu tirinayay aanad ka mid noqonayn, Ma laga yaabaa in siyaasaddoon ama mu muuqataa siyaasadoo dhan inaad ka nasanayso?
De anu kolley horta dee howlaan ayaan leeyahay, oo dee qof professor oo jaamicad joogo intaa soo joogay baan ahay, oo shaqadayda ugu horeysa ee lafta iyo dhuuxa igaga jirtaa dee waa shaqada professornimada. Siyaasadduna dee waxay ahayd galiinkaygu, amba tii Soomaali weyn ha noqoto amba ti Somaliland ha noqotee, dee dadkii iyo ummaddii markaad arkaysa siday tahay, hadday kula noqoto inaad la toosin karto jihada ay u socdaan, dee waa waajibka kaa saaran dhulkii aad u dhalatay iyo dadkii aad ku abuuray ee Ilaahay wixii ka sokeeyay iyagu dee halkan ku keenay waa important. Markaa dee inta la nool yahayna aan waxaan ka bartay dadkii Greegii hore, waxaan ka bartay cilmiga siyaasadda abuuray asalkeygii, ancient Greeks in Athens and places like that. Waxay odhan jireen laba un baa ka maarmo siyaasadda. Laba: Ilaahay oon dee siyaasad u baahnayn, wax walba dee isagaa og oo gacanta ku haya, siyaasad uma baahna, iyo xoolaha, looda iyo riyaha iyo dameeraha iyo farsaha ayaa dee aan siyaasad garanayn, oo dee intay meel iskugu yimaadaan ma yidhaahaan aynu saynu isku ururinayo, maxaynu dhisanayo, dhaqaale saynu u dhisnayo, sidee baynu maxaan ku rahay adduunyada uga qayb galnaa. Waxaa ma garanayo xooluhu. Marka bini aadam kama maarmi karo siyaasad hadduu doonayo dee inuu xadaarad, ilbaxnimo iyo adduunyo abuuro, oo dadka soo socda iyo dhalinyarada iyo dadka soo socda loo sameeyo dee waddo ay maraan oo iyaguna waktigooga ku yimaadaan oo shaqada qabtaan iyo dhismaha lagama maarmayo. Markaa de anigu bini aadam baan ahay, qof waxaan ahay waxaa daneeya ayaan ahay. Cilmiga aan bartee dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyaduna arrimahaas ayuu had iyo jeer ka faallowdaa oo wax ka qoraa oo research ka sameeyo. De waanan u damqadaa anigu Somaliland oo dadkaygii waan u damqadaa, sidii aan Soomaalida ballaadhanba ugu damqan jiray, ilaa iminkana aan ugu damqado dee ummadda Soomaalida meel alla meeshay ku nooshahay aan ugu damqado. Marka dee waxa igu waajibay inaan isha ku hayo danta Somaliland, halka ay taagan tahay, halkay ku socoto, halka ay ku socon karto, inaan isha ku hayo, oo hadday ii suurtogeli kartana aan gacanta wax ka siiyo. Waa waxaan aanan ka baxsan karin wey. Markaa dee ka nasashada Somaliland siyaasadeedu hadday tahay miyaad ka quusatay, miyaad ka quusan kartaa, weli halkaa maan gaadhin.
Ugu dambeyntii, Professor Samatar, xagga Soomaaliya haddaynu eegno, doorashadii sanadka 2012-ka ayaad ka qayb gashay. Waxaa inagu soo dhow doorashadii 2016-ka. See u dhici doontaa baad isleedahay doorashadan cusub?
Soomaaliya iyo Muqdisho siyaasadeedii anigu intaan ka ogahay, waana isha waan ku hayaa, dee qof researchka iyo dantaa guud isha ku haya ayaan ahay. Warwar weyn baan ka qabaa. Wax iska bedelay maanta qof isoo qaaday oo stuudiyahani keenayay oo Soomaalihii oo arrimaha isaguna indhaha ku hayaa wuxuu yidhi: "Professorow, halkan markii aad nagu soo martay ee adigii xisbigii Hiil Qaran aad gasheen dadaalkii arrimaha siyaasadda iyo madaxtinimada Soomaaliya in la qabto 12-kii, 2012-kii, maanta wax iska bedelay ma jirto," buri. Waa khidadii iyo hadalkii oo sideedii uuna, wax isbedelay ma jiro. Dee waa nasiib dara 4 sannadood haddaanay waxba iska bedelin. Anuu Xasan Sheekh iyo dowladdiisana beri horaan ka quustay inaanay ahayn dad amba garanaya amba doonaya in la bedelo wixii hore, oo dee saansaanteeda beri hore la arki lahaa. Isaguna wuxuu doonayaa dee sidii Shariifun de inuu haddana soo noqdo, halkii unuu ka miiso ayuu doonaya. Markaa dee waxaan ku gubaabinayaa dadka ku jira siyaasadda Soomaaliya, khaasatan wixii baarlimaan la odhan jiray ku jira, haddii ay iyagu yihiin kuwa soo dooranaya madaxtinimada Soomaaliya, inay raadiyaan waddo kale iyo dad kale inay raadiyaan waa lagama maarmaan. Haddii kale dee waa isna caybkaas iyo foolxumadii unba sii soconaysa iyo qalbijabkii dee dhallinyarada ummadda Soomaaliya gudaheega ku nool haysata. Marka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay tuso waddo tan ka duwan oo dhaanta, laakiin iyaguna dee inay toosaan oo tashadaan waa lagama maarmaan.
Professor Samatar, aad iyo aad baad umahadsan tahay waktigaaga aadna siisay, waananu kaaga mahad celina.
Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelnay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastoo dunida joogtaan nabadgelyo.